Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacdu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda tirsigeeda uu yahay 61 oo suuratu Nuur ka mid ah. Aayadihii ka horreeyey walqawaacidu min annisaa ilaatii laa yarjuuna nikaax. Qawaacid waxaa la yidhaha bilcaanta fadhiisatay oo dhalmo iyo dhiigba ka fadhiisatay oo guur aan rajaynayn, la damcay ninkii, laa tashtaha walaa tashtahi, ayadana rag ma rabto lamana rabo. Midda ayada ah hadiyo ka jeer jilbaha hoos haraato oo maro weyn ha isku dado, garbasaar ha isku dado, hagoogtii garbaha kusoo rido oo lama leh. Falaysa calayhina korkooda junaaxun dembi maaha an yadlacna min an yadlacna hiyaabahuna inay dejiyaan dharkooda, xaala kownihina hayra mutabarijaatin kuwa muujina keyrkood ay yihiin biziinatin qurux, meel qurux ayaynan muujin, ama ayadayba meelaha hadday maaragtay qurux tahay waa in laga sabraa la rabaa ee ayadoo damac lamaya. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaana khayrun khayr badan lahuna ayagay u khayr badan, ayagoo qawaacida haddana inay isdado yaa u fiican. Maxaa yeele kullu saaqidatin lahaa laaqidun waay, tu dhaxsanba nin unbaa raba soo maaha. Ee wuxuu leeyahay waa qaacido ama ma ahe waa damiimo. Calaa kulli xaal inay isdhowrtaa u fiican. Wa an yastaxfifna inay dhowrsadaan yaa khayru khayr badan lahuna ayaga u khayr badan. Wallahu ilaahay samiicun Ilaahayga maqlid badan waaye, caliimun Ilaahayga ogaasho badan waaye. Laysa ma ahan cala acmaha indhoolihii korkiisa xarajun dhib ma aha, walaa cala alacraji kii carajkaa booska ahayna xarajun dhib korkiisa ma aha, walaa cala almariidi kii jiranay korkiisana xarajun dhib ma aha, walaa calaa anfusikum adinka nafyaalkiina korkoodana dhib ma aha, an ta'kuluu min an ta'kuluu inaad cuntaan dhib idinkama saara min buyuutikum aqalihiina xaggooda aad ka cuntaan, oo buyuuti aabaa'ikum adinka aabbayaalkiin guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, oo buyuuti ummahaatikum adinka hooyayaalkiin guryahooda xaggooda aad ka cuntaan, oo buyuuti ikhwaanikum adinka walaalihiin oo ragga guryahooda aad ka cuntaan, cunto aad iska gashood iska cunto dhibkaama saara, oo buyuuti akhawaatikum adinka walaalihiin oo gabdhaa aqalahooda aad ka cuntaana dhib idinkama saara, ayagoo maqan iska gal guriga iska cun, oo buyuuti acmaamikum adinka adeerihiin guryahooda aad ka cuntaana dhib idinkama saara, oo buyuuti camaatikum adinka eedayaalkiin guryahoodaad ka cuntaana dhib idinkama saara, oo buyuuti akhwaalikum adinka abtiyaalkiin guryahoodaad ka cuntaana dhib male idinkama saaro, ayagana galo cun, oo buyuuti khaalaatikum adinka habaryayaalkii ma aragtay guryahooda aad ka cuntaana dhib idinkama saara habaryartii, oo maa kii xaggiisa aad ka cunto malakatum aad hanateen mafaatixahu furihiisa aad hanateen, furayaalkiisa aad hanateen, aw sadiiqikum fii buyuuti sadiiqikum leh adinka waa dadkii aad rafiiqa ahaydeen guryahooda aad ka cuntaana dhib idinkama saara. Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma aha an ta'kuluu min an ta'kuluu inaad cuntaana dembi idinkama saara jamiican xaalatiin idinkoo wada jira, ow ashtaatan idinkoo kala tagsan. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan aqalo fasallimuu calaa anfusikum adinka naftiina korkeeda salaam, taxiyatan salaam, taxiyadaasoo min cindillaahi ilahi agtiisa ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyey, taasoo dayibatan wanaagsan. Kadaalika sidaasuu yubayinullaahu uu Ilaahay caddaynaa lakum adinka alaayaati idin caddaynaa, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad kastaan. Meeshaan aadaabta islaamkana la baraa iyo wixii Ilaahay oo xaraj oo naga kor yahay. Ee waxaa la yidhi ninka indhahala iyo ninka booska iyo ninka jiran midna xaraj korkooda ma aha. Waa la idlaaqi wixii lama sheegin, wax alla wixii maaragtay boosnimadoodaas way ka reebiyoynan qaban karayn oo dhan jihaadkii keyrkiisa waxba idankama saaro. Midda kale, walaa calaa anfusikum an ta'kuluu inaad hadda nin indhala wax la cunto ama maaragtay nin boos aad wax la cunto ama nin jiran aad wax la cunto, ayadana dhibkaama saaro. Maxaa yeelay dhibaa laga arki karaa, ma og tahay? Maxaa yeelay ninkii indhaha la ahay hilibkii iyo cuntadii meeshii fiicnayd ma arkaayo. Kolka waxaad dhihi kartaa ninkan walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil yaa layidhi, xaqu asaga lahay amaad cuntaa, dhib ma leh. Walaa midii kale axrajka waa ninkii boosana asagana si fiican uma fadhiisan karo, si fiican wax uma qaadan karo, mariidka asagana cuntadii kama bogan karo. Waxaasoo dhan wax dhibla ma aha. Walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aqalihiinna inaad wax ka cuntaan dhib idinkama saaro. Ee meesha waxaa lagu awilaa ilan waa iska badiihi uu leeyahay, qur'aankana lacib ma aha. Gurigaada inaad ka cunto dhibkaama saaro.
Saasay mufasiriintu yidheen, laakiin wax u egaan ba annaga aragna. Ee meeshaan wuxuu leeyahay ibniya qadaran, abnaa'a qadaran, min buyuutikum ay min buyuuti abnaa'ikum waawi. Ee ayaga lama sheegin wiilashiiya mogtaha gadaal laguma sheegin. Waxaan aragnay niman dhaqankooda yahay gurigoodaba aan wax ka cunayn, safaray ka imaanayiin, daa'iman makhaayadahay ka cunayiin. Kolkii war inkaar qabooye, guryihiina haddaad ka cuntaan ma dhibaa jira? Maya, kanaa jira oo kanaa jira. War dhib ma leh guryihiina haddaad ka cuntaan. Haweenkii waa siinay leeyihin waxoodii maxaa halla kama jiraan waxaas. Waxaa kaloo dhib idinka saarayn inaad aabbayaalkin guryahooda wax ka cuntaan, iska gashood ka cunto guriga aabbaha, ama guryaha hooyadaa gurigeeda iska gashood ka cunto, ama walaalkaa guryihiisa aad gasho, ama walaasha, ama adeeraha, ama adeer eedada, intaasoo dhan waxba idinkama saaro, ama abtiyaasha ama hawaryartii. Oo maa malagtu mafaatixahu, yacni shayga kan furihiisaad haysaa, waaba maqsan oo waa istoor bakhaar waaye, ama dukaankii maalkia lagugu aaminay, meel waxa ka dhiganin, laakiin calooshaada mugeeda miya ka dherag waaye. Sadiiqna waad ka siin kartaa yiri ninkii saaxiibkaa cunto waad ka siin kartaa, iyadana dhibkaa ma saaro. Laa tubdiluu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ma gelayso. Sadiiqana waa sidaas oo kale, nimaad saaxiibtiin gurigiisa iska gal iska cun, sidaas waa. Ninka kalena war soo dhawaaw dhaha kula cuno, sidaas waa. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaata. Carabtii hore waxaa jiri jiray niman inay keligood wax cunaan dhibsanaya. Ma aha inaad idinkoo wada jirta wada jira aad wada cuntaan weelkii, iyo inuu ninba gooni cuno, xataa miiskaa ninba gooni u rito cuntadii, waxba kuma jabno. Kolka min baabi aljawaaz waay, laakiin min baabi alfadiilati in la wada cunaa fadli badan, saasuu leeyahay. Maxaa yeelay xadiidkii maaragtay Ibnu Xawshab miyuu ahay, wuxuu yidhi Xawshab yakmulu dacaamu biarbacin, dacaamka afaruu kaamil ku noqdaa uu yidhi. Waa inuu xalaal yahay, waa inuu maaragtay gacmo badan lagu wada cunaa, biaydi kasiira, gacmo badan lagu cunaa, oo maalkiina maaragtay oo xalaal yahay. Kolkii la bilaabaana bismillah la dhaha, kolkii la dhameena alxamdu lilah. Laysa cala alacmaa indhoolihii korkiisa xarajun dhib ma aha, walaa cala alacraji kii booska ahayna xarajun dhib ma aha, walaa cala almariidi kii jiraanayna xarajun dhib ma aha, walaa calaa anfusikum nafyaalkiina korkoodana dhib ma aha, an ta'kuluu min an ta'kuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum aqalihin. War maxaad aqal ka rabtaa? Maqaayadan soo gal ma jirto, dhib ma aha haddaad aqalka ka cunto. Oo buyuuti aabaa'ikum ama wiilashiinni, anta wa maaluka liabiika waaye moogta. Kasabkaada waxaad cunto yaa u fiican, kasabkaadana kan ugu fiican carruurtaada waay, xoolahooda aad cunto. Oo buyuuti haddaad adoon fasaadinaynin dheh. Oo buyuuti aabaa'ikum adinka aabbayaalkiin guryahooda xaggooda aad ka cuntaan. Oo buyuuti ummahaatikum hooyayaalkiin guryahooda aad ka cuntaan, ama gurigii maaragtay aabbaha guri kala ama guriga hooyada, wax oo dhan. Oo buyuuti ikhwaanikum adinka walaalihin guryahooda aad ka cuntaan oo ragga ah. Oo buyuuti akhawaatikum adinka walaalihin oo gabdhaha guryahooda aad ka cuntaan. Oo buyuuti axmaamikum adinka adeerihin guryahooda aad ka cuntaan. Oo buyuuti camaatikum adinka eedayaalkin guryahooda aad ka cuntaan, dhib male. Oo buyuuti akhwaalikum adinka abtiyaalkin guryahooda aad ka cuntaan. Oo buyuuti khaalaatikum adinka habaryayaalkin kuwa hooyadiina dhashay guryahooda haweenkaa guryahooda aad ka cuntaan, dhib male. Oo maakii aad ka cuntaan malakada mafaatixahu furihiisa aad hanateen oo furihiisa laidiin dhiibo oo laidiin aaminood haysateen, cunto wax ma dhibto, caloosha buux haddaa rabto, laakiin wax kalaa ka samaysan. Aw sadiiqikum fii buyuuti sadiiqikum aad ka cuntaan, ninkiina rafiiqa inaa gurigiisa aad ka cuni kartaan. Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma aha an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican wada jir aad wax cuntaan, oo ashtaatan idinkoo kala tagsan. Ee carabtii hore waxaa jiri jirtuu yidhi nin geel kaxayna oo geelii uu xandhadii caano la socon layahay oo aanan maalayn ilaa uu dadka helo caanaha maaragtay oo la cabo. An ta'kuluu inaad cuntaan jamiican adinkoo xaalatiin kuwa wada jira oo ashtaatan xaalatiin kuwa kala tagsan, dhib idinkama saara, laakiin fadliga in la wada jiro waa. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan aqalo, fasallimuu calaa anfusikum nafyaalkiina korkooda salaam, assalaamu calaynaa dheh haddaan guryihii lagu jiro, haddii lagu jirana assalaamu calaykum, ehelkiina kolay ku tahay salaam, salaamta barakaa ku sugan. Sallimuu calaa anfusikum salaam, taxiyatan salaam, taxiyada min cindi illaahi ilaahay agtiisa, taxiyadaha salaantaasoo mubaarakatan la barakeeyey, dayibatan wanaagsan oo nafta ay diib ku noqonay marka la salaamo xaggii xaggaba, waana barakaa la helayaa, waana min Allaahi. Assalaamu calaykum. Kadaalika sidaasuu yubayinu llaahu ilaahay caddaynaa lakum adinka Al aayaati idiin caddayna, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad kastaan. Inamaa in kaleme almu'minuuna mu'miniinta aladiina kuwii waay aamanuu billaahi ilaahay rumeeyeen wa rasuulihi rumeeyeen. Wa idaa kaanuu hadday ahaadaan macahu maca rasuuli rasuulka maciisa calaa amrin amar korkiisa hadday ahaadaan amarkoo jaamicin kulmiya lam yadhabuu aan tegayn xataa yasta'dinuuhu rasuulka intay ka idan weydiiyaan. Ina aladiina duulkii yasta'dinuunaka kaa idan weydiinaayeen ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay yu'minuuna billaahi ilaahay rumayna wa rasuulihi rasuulkiisana rumayna. Faida sta'danuuka hadday kaa idan weydiiyaan libacdi sha'nihim ayaga shu'untooda barkeed ajligeeda ay kaaga idan weydiiyaan fa'dan idan liman idan shi'ta addoonto oo minhum ayaga ka mid ah wastakfir lahum wastakfir dembi dhaaf weydii lahum ayaga wastakfir weydiiyo lahum ayaga dembi dhaaf allaha macbuudka u weydii. In allaha macbuudka hafuurun ilaahayga dembi dhaafo waaye raxiimun oo naxariista. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa rasuuli rasuulka yeeridiisa baynakum dhexdiina xaaluu yahay ka ducaa'i bacdikum barkin yeeridiisa oo kale ha ka dhigina bacdan uu yeeraay. Qad yaclamu allaahu ilaahay waa ogaaday waa og yahay aladiina kuwii og yahay tasallaluuna siibsiibanaayeen oo minkum adinka idin ka mid ah liwaadan magangelid u siibsiibanaayeen. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadeeno yukhaalifuuna can amrihi nabiga amarkiisa khilaafaayeen an tusiibahum fitnatun fitna inay asiibto oo yusiibahum inuu asiibo cadaabun cadaabka aliimun alxabiya. Alaa hoyaay ina lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan waalardi ku sugan. Qad xaqiiqe yaclamu rabbi waa ogyahay maakii ogyahay antum adinka caleyhi maaga dushiisa aad tihiin. Wa yowma maalin yurjacuuna la celinaa dadkii ileehi rabbi loo celinaa fa yunabihum waa u sheegaa bimaa kii u sheegaa camiluu ay camal faleen yani waa ka abaalinaa waaye. Wallahu macbuudka bikulli shayin shay kulligiisna caliimun ilaahayga ogaasho badan waay. Ee aayaddan inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu aayada ahayd. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum aayado badan. Mu'miniinta waxaa waaye meeshaan oo ilaahay rasuulka sameeyey ee rumeeyey waa kuwa hadduu amar caama loo fadhiyo jihaadaaba loo baxaa ama ciidaa la joogaa ama jumcaa la joogaa ama talo weynaa la haayaa. Kuwa ayaga ah kuwa ilaahay rasuulka rumeeyey waa kuwa markii amarkaas weyn loo fadhiyo aan iska tegayn ayagoon idan weydiinin. Kolka kuwa kaa idan weydiinaya xaaladaasoo kale waa niman ilaahay rasuulka rumeeyey. Kolka hadday kaa idan weydiiyaan oo shu'untooda barkood fa adan liman shi'ta minhum waay. Kolka markaas meeshaasoo kale laga tago laba shardi unbaa looga tegi karaa: inaad idan qaadato lagu idmo iyo inaad talo libacdi sha'nihi oo cudur aad leedahay. Kolkaas oo labadaa la helo lafteeda fa adan liman shi'ta minhum waay. Nabigaa markaas ninkaa doonta idanaa la kaa doona ha idin, maxaa yeelay adigaa og ninkaan talo looga maarmaynin ninka kale. Kolkaa nabiga iyo wixii meeshiisa jooga oo amiirulmu'miniin waay hadda. Kolka ninka aad idantay laftiisa istikfaar u weydii, maxaa yeelay ilaahay dembi dhaaf uga weydii. Nooc min ataqsiiri inuu yaha la arkaa, amar weynaa lahaayaa, amarkiiuu ka tegey idanuu qaatay. Kolkaa dembi dhaaf dembi inuu galaa laga yaabaa, ilaahay dembi dhaaf u weydii. Inamaa in kale ma ahe almu'minuuna mu'miniinta aladiina kuwii waaye aamanuu inamaa in kale ma ahe almu'minuuna mu'miniin aladiina kuwii waaye aamanuu billaahi macbuudka rumeeyey wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey. Wa idaa kaanuu hadday ahaadaan macahu maca rasuuli rasuulka maciisa calaa amrin amar korkiisa amarkoo jaamicin kulmiya lam yadhabuu an tegey xataa yasta'dinuuhu rasuulka intay ka idan weydiiyaan. Ina aladiina duulkii yasta'dinuunaka kaa idan weydiinaayeen ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waa kuwa kaa idan weydiinaya aladiina kuwii ina aladiina duulkii yasta'dinuunaka kaa idan weydiinaa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waa yu'minuuna billahi macbuudka rumey wa rasuulihi rumey. Duulka idanka ku warsanaha iyadoo amarkaa jaamica lagu jiro waa duul mu'miniin ah. Faida sta'danuuka hadday kaa idan weydiiyaan markaas libacdi sha'nimaa shardi ah sha'nigooda barkood oo cudur ay leeyihiin ayna idan warsadaan fa adan idan liman idan shi'ta addoonta oo minhum ayaga ka mid ah ninkaa doonta idan ninkaa doontana ha idin. Wastakfir lahum allaha ilaahay uga dembi dhaaf weydii. In allaha macbuudka kafuurun ilahay uga dembi dhaafo waa raxiimun oo naxariis. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka yeeridiisa baynakum adinka dhexdiina xaalas yahay ka ducaa'i bacdikum barkin yeeridiisa oo kale bacdan u yeera. Ayaga nabiga yaa Maxamed yaa Maxamed ibna Cabdillaah sidaasay leeyihin ha dhihina. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyina waa tii la yidhi mogta hadalkana kor ha u qaadina yaa rasuulallah yaa nabiyallah Sidaa ugu yeera. Kolka duulka siisiibanaa amarkii jaamicaha lagu jiraa yaan la teginaa la yidhi. Markaas intay ruux isku qumiyaano derbi isku qumiyaano jiidanayin. Kolkaas Ilaahay waa ogyahay kuwaas. Qad yaclamu illaahu aladiina yatasalaluuna minkum liwaadan falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay wax alla wixii cer jira, wixii dhul jira, isagaa iskale. Waxaad ku sugantihiinna waa ogyahay, qiyaamahana waa idiin sheegaa camalkiina, waana idinka abaalinaa. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaanan ku joojinayna. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman katiira waman ihtadaa bihudaahu ilaa yowmi iddiin, wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan darsigeenna ka bilaabaynaa suuraddan oo Suuratulfurqaan la yidhaaho. Makiye waayo, aayaadkeedana 77 waayo. Ayadana waa suuradda 25aad Qur-aanka haddii Faatixada xagga Baqara laga soo bilaabo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda koowaad oo Suuratulfurqaan ah. Darsiga hore haddaan wax yar uga noqonno aayaddii laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, ha ka yeelina laa tajcaluu ducaa'a arasuul, rasuulka yeeriddiisa ha ka yeelina baynakum xaaladuu dhexdiina yahay ka ducaa'i bacdikum barkin yeeriddiisii oo kale bacdan u yeeray. Oo ayagaa yaa fulaan isdhahaa bilaa ma aragtay xurma. Kolkan yaa Maxamed ay nabiga dhahayeen, yaa Maxamed ibna Cabdillaah ha dhihina, yaa rasuulallahi yaa nabiyallaahi dhaha waay. Ama ducaa rasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, yacnii nabiga ma aragtay habaarkiisa ama rabiberigiisa lamid maaha sidaa adinka isu habaartaan ama isugu rabibaridaan. Tafsiirna saasuu leeyahy, kii horaad moodaa inuu ka xoog badan yahay. Qad yaclamullaahu, qad xaqiiqee yaclamullaahu ilaahay waa ogaaday aladiina kuwii yatasallaluuna siibsiibanaayeen oo minkum adinka idinka mid ah liwaadan magangelid u siisiibanaayeen, ay laa idiina xaalayin kuwa magangalaa. Ee kolkii aayaddii hore soo haynay ku degan tahay aayaddaas macnaheeda inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi waidaa kaanuu calaa amrin jaamicin waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuhu waay. Kolka nimanaan idan qaadaninayn oo intay kacaan amarkii jaamica iyadoo lagu jiro ama nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcada markuu ku jiro khudbatuljumcada ninkii maaragtay markaa cudur le uusan ka maarmaynin intuu joogsado nabiga gacanta saas dhahay, saasaa uu ku bixi jiray. Kolka kii ka rabay ahaa bilaa cudur inuu rabaa inuu iska baxo, kolka nimuu isku quminaa, nin kaleu isku quminaa, jidaar isku quminaa, kolkuu baxa geedu isku quminaa, sidaas ku baxaa. Kolka hee dadka haba ka qarsoomo ama nabiga ha ka qarsoomo ama ninkii markaas nabiga ka naa'ib aho amiira haba ka qarsoome, Ilaahay kama qarsoomo. Qad xaqiiqe yaclamullaahu ilaahay waa og yahay aladiina kuwii yatasallaluuna siibsiibanaayeen oo minkum xaal idinka mid yihiin siibsiibanay liwaadan laa idiina xaalayyihiin ayagoo magan gala oo meel isku soosoosinaa siibanaya, Rabbi waa ogyahay. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadeena yukhaalifuuna can amrihi nabiga amarkiisa khilaafayeen an tusiibahum inay asiibto fitnatu fitno oo yusiibahum inuu asiibo cadaabun cadaabka aliimun la xabiya. Ee can amrihi damiirkaas nabigaa loo celinaa ama ilaaha loo celinaa waa iska mid. Ee amarka ilaahay iyo amarka nabiga oo la khilaafayo waxaa waaye awaamirtiiyo nawaahida waay, ee shareecadiisii waay. Shareecadiisaas duurka khilaafa oo hadalkii nabiga uu faray ama rasuulka faray ama ilaahay uu faray khilaafa, duulka ka digtoonaadeeno inay fitno asiibto. Fitnadii maxay noqotay? Kufrun gaalnimo iyo wa shirkun iyo wa nifaaqun kufri calool munaafiqnimo iyo wa bidcatun waay, bidca inay qalbigiisa gasho ha ka baqo. Falyaxdar aladiina duulkii ha digtoonaadeeno yukhaalifuuna khilaafan can amrihi nabiga amarkiisa ama can amrillaahi an tusiibahum fitnatun fitna inay asiibto kalkufri wanifaaqi walibtidaaci waay, oo yusiibahum inuu asiibo cadaabun cadaab, cadaabku aliimun laxabiya, ama adduunkaaba ma aragtay ciqaab la saaro ama aakharaba lagu cadaabo hadduu tooba keeni waayo. Alaa hooyaa ina lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati samaawaadka fiigooda ahaaday Waalardi wa fil ardi ahaaday. Qad yaclamu rabbi waa ogyahay maa kii ogyahay antum adinka caleyhi maa korkiisa aad tihiin. Wa yowma maalina waa ogyahay yurjacuuna ayagii la celinaa ilayhim ayaga intii kaa loo celinaana waa ogyahay. Sidaa aad tiraa waa tafsiir oo Ilaahay samaawaadka iyo dhulka wixii jira oo dhan waa ogyahay, adinkana waxaad hadda adduunka ku sugantihiin oo ogyahay, qiyaamo markaad u noqotiinna waa idin ogyahay. Ama waxaad dhahaysaa wa yowma maalin yurjacuuna la celinaa ilayhi, rabbi intii kaa loo celinaa, fa yunabihum waa u sheegaa bimaa kii u sheegaa camiluu ay camal faleen, macnaha kayaa loo sheegaa, macnaa waa laga abaalinaa. Wallaahu macbuudka bikulli shayin shay kulligiisa caliimun Ilaahayga og waay. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi ilaahay magaciisaan aqra'u ku akrinaa, allihii arraxmaani naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariisanaya. Tabaaraka allaahu ilaaha kor ahaaday oo barakadiisa badatay, alladii macbuud tabaaraka aladii rabbi yaa kor ahaaday oo khayrkiisa batay, nazala alfurqaana qur'aanka dejiyey, calaa cabdihi asaga addoonkiisa korkiisa ku dejiyey, liyakuuna inuu ahaado addoonkaasoo nadiiran ku diga lilcaalamiina makhluuqa u diga inuu ahaado. Alladii rabbigii aho lahu asagoo u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi ardada mulkigeeda, oo walam yattakhid waladan canugna aan yeelanin, oo walam yakun lahu asaga shariikun ku wadaagsada filmulki boqornimada la wadaagsada asan u sugnaanin. Wa khalaqa rabbi waa abuuray kula shayin shay kulligiisu abuuray, faqadarahu waa qadaray taqdiiran qadarid. Tabaaraka horta macnaheeda maxay tahay? Min albarakati yaa laga keenay, ay tacaadama wa tacaalaa wa kahura khayruhu wa ixsaanuhu wa fadluhu, sidaas waay. Alladii macbuud yaa kor ahaaday oo barakadiisa ay badatay, macnaa khayrkiisa, nazala alqur'aan, nazala alfurqaana. Nazala mar haddii la yidhi macnaha dadejiyey waay, oo qur'aanka maaragtay 25, 23 sano taqriiban meelahaasoo maaragtay munajaman kolba in ay soo degeyso aayaad iyo axkaam iyo suwar kolba in soo degeyso. Kutubihii hore jumlatan ay usoo degi jireen, siday yidhaaheen waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan, suuraddan dhexdeeda ayaad ku imaan doonta. Alfurqaanu dejiyey, furqaanka qur'aanka lagu jeeda. Maxaa loo yidhi furqaan? Liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatili wa bayna aldalaali waalhudaa wa bayna alghayi waalrashaad wa bayna masalan alxalaal waalxaraam walxaq waalbaatil waalghayi waalrashaad waaldalaal waalhudaa, intaasoo kaleu kala bixina. Calaa cabdihi addoonkiisa korkiisuu kusoo dejiyey. Kolka cubuudiyada sifadeeda oo weliba Ilaahay loo adleefiyey aad bay u sarraysaa, weliba fii afkhami alxaalaat nabiga lagu sifeeyey oo Ilaahay ku sifeeyey addoonkiisa inuu yahay. Oo maxay tahay subxaana aladii asraa bicabdihi markii la dheelminayo, iyo maaragtay waxaa ilaa cabdihi maa waxaa markii loo waxyoonayo, sidaasuu ugu soo dejiyey meelihii waaweynaay. Calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey, liyakuuna inuu ahaado addoonkaas nadiiran ku diga lilcaalamiina. Caalamiinka yacni nabiga ursila ilanaasi kaafatana loo diray, carab iyo cajam, giddi iyo insi iyo jinni, giddi waa loo wada diray. Kolka ayado badana saas tusinaya, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican iyo wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas liyakuuna lilcaalamiina nadiiran meeshaana layidhi. Caalamiinta maase wallaahi waa malaa'igtana waa soo gelay, oo dadka culamada qaar waxay leeyihiin malaa'igtana waa loo diray oo irsaalo tashriifin waayo ma ogiye, ayaga maba dembaabaan. Rabbigaas oo soo dejiyey waa rabbiga samaawaadka iyo arlada asaga milki u leh, oo ilaah canugna ma yeelanin siday gaalada u leeyihiin Cusayr ibnullaahi, Masiix ibnullaahi ay u leeyihiin. Axad shariig ah oo mulkiga la wadaagsadana male, asagana wax kastana asagaa abuuray, faqadarahu taqdiira. Alladii rabbiyaa soo dejiyey lahu asaga u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, walardi arda mulkigeeda, walxaal u sugnaaday samaawaad iyo arda mulkigood, lam yattakhid waladan canug asan yeelanin, walam yakun lahu lilaa waalida walaa walada, waa waalid male walad male, walam yakun lahu kufuwan axad. Lam yattakhid waladan walxaal lam yattakhid waladan asan yeelanin, walam yakun lahu lilaahi shariikun uma ahaanin, ay nidun wamathiilun wabadiilun wax alla mid ana male filmulki boqornimada laleh ma jiro. Wa khalaqa kula shayin oo abuuray, maa min shayin ilaa waqad khalaqahu llah, faqadarahu waa qadaray taqdiiran, oo maaragtay xukm qadari ah oo siduu ku qadaray unbuu ku soo baxa. Waittakhaduu way yeesheen min duunihi ilaahay ka soka aalihatan ilaahyaala yeesheen, ilaahyaashaasoo laa yakhluquuna shay-an aan abuurayn, wahum ayaga yukhlaquuna la abuura.
Kuwaas walaa yamlikuuna aan hananayn lianfusihim ayaga nafyaalkooda daran dhib aan u hananayn, walaa nafcanna aan u hananayn. Walaa yamlikuuna ma hantaano mowtan dhimasho, walaa xayaata nolol, walaa nushuuran issoo bixin oo qabrida layska soo bixiyo, intaa midna ma hantaan. Maca daalika oo qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahayga sifaadkaas lahu mulku samaawaati walardi leh, yay maaragtay dad yay asaga ka sokay ilaahyo yeesheen oo caabudeen. Cusayraa caabudeen, malaa'igaa la caabuday, Ciisaa la caabuday, geedaa la caabuday, qubuur iyo awliyaa la caabuday. Aalidaasoo aan waxba abuurayn oo ayaga la abuuray. Yaa ayuha annaasu duriba mathalan fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu. Mana hantaanoo aaliyahaas oo makhluuqa ah, malaa'ig ahaataa, insi ahaataa, jinni ahaataa, ambiye ahaataa, rusul ahaataa, awliye ahaataaba, naftooda dur iyo nafci uma hantaan. Fa kayfa bicaabidiin? Kuwii ayaga caabuday maxay ku tari karaan? Ayagaanba wax isu taraynina. Mawdna ma hantaano, wax ma dili karaan, walaa xayaatan waxna ma soo nooleyn karaan, walaa nushuuran waxna ma soo bixin karaan. Oo baxsiga ah Ilaaha waxna dila, waxna nooleeya, waxna soo bixiyo keligiis dhihi. Maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxidatin wa. Waittakhaduu way yeesheen min duunihi Ilaahay ka soka aalihatan ilaahyaala yeesheen, ilaahyaadaasoo laa yakhluquuna shay-an aan abuurayn, oo wahum ayaga la yukhlaquuna la abuuray, walaa yamlikuuna ama la abuura haddaad tiraahdo isla meeshii, walaa yamlikuuna aan hananayno lianfusihim nafyaalkooda duran dhib aan u hananayn, walaa nafcanna aan u hananaynin. Walaa yamlikuuna aan hananin oo milkinin mowtan dhimasho, walaa xayaatan nolol, walaa nushuuran soo bixin. Intaba Ilaaha hanto oo soo waxna dila, waxna noolee, waxna soo bixiyo. Wa qaala aladiina waxay yidhahdeen kafaruu kufriyeen in haadaa maa haadaa qur'aankan ma aha ilaa ifkun been uumasho waa iftaraahu Maxamedaa abuurtay, wacaanahu Maxamed waxaa u kaalmeeyey calayhi ee calaa iftiraa'i alqur'aani waxaa u kaalmeyey qowmun qoomku aakharuuna kaleento. Fa jaa-uu faqad jaa'a waa yimid ninka, faqad jaa-uu dulman ay la yimaadeen nimanka saa yidhi iyo wasuuran been. Wa qaaluu waxay yidhaheen asaadiiru alawaliina duulkii hore sheeko sheekadoodii waaye qur'aanka. Iktatabahaa asaadiirtaas Maxamedaa soo dhigtay, oo fahiya asaadiirtii tumlaa waa la akhrinaa caleyhi Maxamed korkiisa bukratan subax iyo waasiilan galabba. Qul anzalahu waxaa soo dejiyey aladii macbuudkii yaclamu sira waxa qarsoon oo fi samaawaati ku qarsoon wal ardi ku qarsoon, inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday gafuuran Ilaahayga dembi dhaafa, raxiiman oo naxariista. Ee waa ka sii dareen oo markay maaragtay yidhaaheen ilaahyo ay caabudeen min duunillaahi, iyo haddana waxay leeyihiin gaaladii qur'aankan waa been la uuntay, Maxamedaa min cinday ka bilowday, laakiin ha ahaatee qolo kala yaa u kaalmaysay. Ee nimanka saas yidhi been iyo waxay sheegeen dulmi. Kolka waxay yidhaheen qur'aankan waa kutubihii hore oo la qoray asaadiirul awaliin. Kolka kuwii hore oo la qoray umuu soo qortay, igtatabaha istansakha ayaduu soo qortay, ayadiiyaa dushiisa lagu akrinaa galab iyo subaxba oo lasoo baray, saasoo annaga maaragtay noogu keenay. Waa la radiyey. Ma aha sidaasaa la yidhi Ilaahayga si waxa qarsoon og oo samaawaadka ku qarsoon ama dhulka ku qarsoon Rabbiga og, rabbigaasaa soo dejiyaa la yidhi. Ee wax oo maaragtay asaadiirul awaliin ma aha. Maxaa yeele way og yihiin nabiga ilaa uu 40 ka gaar ee amiin dhihi jireen, ee inuusan waxna qorin waxna akhrina way arkeen oo way yaqaaniin, runtiisana way yaqaaniin. Ayagoo markii hore amiin u bixiyaa, markii maaragtay Ilaahay risaalada oo u doorto qur'aankan ku soo dejiyey, marka unbay la coloobay. Inahu kaana gafuuran raxiima. Wa qaala aladiina waxay yidhahaan kafaruu kufriyeen in haadaa maa haadaa qur'aanka maa ilaa ifkun uumasho waa. Ifki waxaa la yidhaha aswa'u lkadib, been midda ugu xun waa yidheen. Iftaraahu meeshan faacilka nabiga ula jeedaan, iftaraa Maxamed ahu qur'aanka abuurtay, wacaanahu calayhi cala alqur'aani waxaa ugu kaalmeeyey qowmu qoomka aakhara koleento, waqad xaqiiqee jaa-uu dulmanay la yimaadeen wazuuran. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam wa bihi nastaciin. Halkaanaan ku joojinayna. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waqaaluu maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsiga, waa aayadda toddobaad oo suuratulfurqaan tabaarak ka mid ah. Nazla alfurqaan, tabaaraka aladii nazla alfurqaan. Tii hore wax yar haddaan uga noqonno, waqaala aladiina kafaruu in haadaa ilaa ifkun iftaraah Wa acaanahu calayhi, waxaa ugu kaalmeeyey, ay calaa majii'ihi, imaatinkaa uu la yimid qur'aanka, qowman aakharuuna oo kaleentoo dad kale yaa baray leeyihiin. Faqad jaa-u waa yimaadeen nimanka hadalkaas yidhi dulman gardarro iyo wazuuran been kaasay leeyihiin. Wa qaaluu waxay yidhaaheen asaadiiru lawaliina huwa qur'aanka asaadiiru lawaliin, kuwii hore waxyaalahoodii la qoray waa sheeko sheekadii, saasaa lagu fasira horta asaadiiru lawaliin. Laakiin ayaga hadda waxay la jeedaan kutubihii hore oo ayagii ka soo qorto igtatabaha, macnaha istansakhaa kii ka soo guursaday waay. Markaasaa galab iyo subaxba lagu akhrina kaasay leeyihiin. Wa qaaluu waxay yidhaaheen asaadiirul awaliina huwa qur'aanka asaadiirul awaliin, dadkii hore kutubahoodii waa sheeko sheekadoodii, igtatabaha Maxamedaa soo qortay oo fahya kutubtaas asaadiirtaas tumlaa waa la akrinaa caleyhi cala nabiyi bukratan subaxdii iyo waasiilan galab. Qulna radiya waa la radiyey. Anzalahu qur'aanka waxaa soo dejiyey alladii macbuud yaclamu og asira waxa qarsoon fi samaawaati ku qarsoon wal ardi ku qarsoon. Ilaahayga yaclamu sira wa akhfaa oo dhul iyo cer wixii jiroo dhan oo qeyb naga ah oo qarsoon oo dhan rabbigii ogaay yaa soo dejiyey, ee ma aha wuxuu asaga iska soo qortay. Innahu rabbi kaana wuxuu ahday kafuuran ilaahayga dembi dhaafa raxiiman oo naxariisto. Ayaddaana waxay tusinay rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa siduu ugu raxmanayo. Ayagii waxaas sameeyey yaa la yidhi haddana toobad waa idiin furan tahay waxaa ku hadlay oo ilaahay waa kafuuru raxiim oo hadda haddaad tooba keentaan dembigiinni waa idiin dhaafaa waana idiin naxariisana. Sidaasaa ayadda lagu khatimay. Innahu rabbi kaana wuxuu ahday kafuuran ilaahayga dembi dhaafa raxiiman oo naxariisto. Wa qaaluu waxay yidhaaheen gaaladaas maali haaulaa'i, maali haaulaa'i rasuuli, rasuulkan oo kana maxaa lahaantiisa ah yaakulu xaal adcaama cuntada oo cunaa wayamshi uu soconaa fil aswaaqi suuqyaha fiigooda u soconaa maxaa ugu wacan? Lowlaa hallaa unsila la dejiyeyna ilayhi rasuulkaas intii kaa malakun loo soo dejiyeyna oo fa yakuuna malagga u ahaado nadiiran ku diga macahu maciise diga, oo yulqaa la rideynaa ilayhi asaga intii kaa kanzun bakaar maal cadiima maajug loo soo siiyo, ow takuunu ahaateena lahu asaga jannatun beer u ahaateena, jannadaasoo yaakulu uu cuno minhaa beerta xaggeeda uu ka cuno. Wa qaala daalimuuna gaaladii waxay yidhahen kuwii dulmi falay in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin unbaad raacaysaa rajulkaasoo masxuuran la sixray. Undur fiiri kayfa sidii darabuu ay qadareen laka adiga alamhaala maamaayaala ay kugu qadareen, fadalluu waad dhumeen, falaa yastadiicuuna ma yiwaadaan sabiilan jid. Tabaaraka aladii in shaa. Waxay yidhaheen maa lihaada rasuul, horta inuu rasuul yahay miyay ogol yihiin? Maya, waa tahagum iyo jaasjaas. War ninkan rasuul waa laleeyahay, annaga maba qabnee, rasuulhe waa inuusan ma aragtay sidaa inoo kala ahaanin oo annaga sidee nahay? Annaga waa baahanaa, waxbaan cunnaa, waxbaan cabnaa, suuqdaan soconnaa. Asaga sidaas maaragtay rasuulna u ahaanaa, cuntana u cunaa, suuqda u dhex soconaa. Maa malag loo soo dejiye? Haddii kale malag oo la socda oo markaas u rumeeya oo yidhaah u marakaco yidhaah waxaan idin sheega waa run, maa la keeno? Ama kansiga maa loo soo rido maal weyn intaan suuqda uu wareegaa oo wax u dadayana oo tijaarada iyo cunto raadis uu yahay, maa maal weyn oo kansi oo bakaaro jug cirka looga soo siiyo, ama beer ay u ahaato weyn oo beertaas iyadoo isaga uu ka cuno. Waxay u jeedaan yacni dadka rumaynaana ay ka cunaan. Kolkaasay war ninka ka nin masxuura waa. Kolkay meeshan maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay horta waxyaalahan oo dhan madax adeyg iyo tacanud iyo isinay ule istiisay uleeyihiin ee istibsaar iyo istirshaad oo iyaga hanuun ay raadinayeen ma aha. Midda kale rusushii oo dhan soo sidaas ma ahaan jirin, rasuul la arko soo sidaa uma socon jirin oo suuqda ma soconayn. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum layaakuluuna adacaama wayamshuuna fi laswaaq wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna acaam. Bal taariikhda warsadaa la yidhi rusushii hore lasoo diri jiray, Ciise iyo Muuse iyo keyrkood oo dhan ma waxay suuqda ma socon jireen mase ma socon jirin? Waa socon jireen. Wax ma cuni jireen mase ma cuni jirin? Waa cuni jireen, waa cabbi jireen, waa guursan jireen. Kolka midaas miyay risaaladooda wax u dhimi? Mayo. Miyay u dhintay? Waxba uma dhimayso. Maxaa yeelay Ilaahay basharka wuxuu doonuu ka abo iyuu ka dooran karaa. Fadiilo kaluu Ilaahay siiyey oo akhlaaq iyo aadaab iyo runnimo iyo waxaanuu siiyey. Kolkahe saasay maaragtay Ilaahay waa og yahay axadka risaaladiisa. Wallahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Wa qaaluu waxay yidhaheen maa lihaada rasuuli, rasuulkan oo kana maxaa lahaantiisa, maa lihaadaa kan maxaa lahaantiisa arasuul rasuulka yaakula xaal adacaama cuntada u cunaa, wayamshii fil aswaaq suuqyaasha, wayamshii uu soconaa fil aswaaq suuqyaasha fiigeeda uu soconaa, maxaa ugu wacan? Lowlaa unzila hallaa unzila la dejiyeyna ilayhi asaga intii kaa malaku ee malag yahay, walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan waay. Haddii malag laga dhigo sidiisu ugu yimaado waa halaagsanayeen, laqudiya calayhim waay. Haddii nin looga dhigana si ay maaragtay malagaas uga kasaan oo ay u weheshadaan, ayadana haddana sidii unbay dhihi lahayn, waa nin unbay dhihi lahayn. Lowlaa unzila hallaa unzila ilayhi ilaa haada rasuuli malakun loo soo dejiyeyna oo fa yakuuna malaga u ahaado macahu maca haada rasuuli nadiiran as ahaado oo jiraa runtiis waaye anaa oo yulqaa la rideynaa ilayhi asaga kanzun. Midaana waxaa diida xaggay ka soo socotaa soo maaha. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnata. Waxaa waaye haddii xoolo loo keeno oo xoolahaas maaragtay dadka ay ku raacaan oo sidaa ay ku islaamaan, beerta ay la cunaan ama maalka cadiimka la soo dejiyey, kolkaas xigmadii rabbigaa jebi leh. Xigmada rabbi waxaa waaye imtixaan. Ee kolkaa xoolahanaad ku islaamtay, kolka islaamkaada run ma noqonayo. Laakiin in waxaa la rabaa imtixaan waa ibtila oo adoon waxba lagu siinin, bal inaad rumayso iyo inaad in kale. Kolka sidaas waay lixikmatin baaligatin uu sidaa Ilaahay u yeelay. Oo yulqaa la rideynaa ileyhi rasuulkan intay kaa kanzun maal cadiim oo lagu raaco lala cuno, saasuu maaragtay tala. Kolka ikhtiraacaadkan maba xaqba uma leh rasuulkaa inay raacaan ma ogiye, inay ayaga waxaanu ikhtiraaca keenaan xaq uma leh. Laakiin ikhtiraacaadkan ay keenayeen buhtaanan iyo tacanutan unbay u leeyihiin ma ogiye, niman hanuun u jeeda ma aha. Haddii kaloo hadda waxa ay dalbadeen la keeno oo ay diidaan, markaa waa la halaagi lahay. Kolka ayaga unbay maaragtay maslaxad u tahay inaan aayaadkan la keenin. Oo yulqaa la rideynaa ileyhi nabigaas rasuulka intay ka kanzun maal cadiim oo bakaar maa loo soo rido. Ow takuunu ahaateena lahu asaga jannatu beer, beertoo yaakulu minhaa beerta xaggeeda oo ka cuno, dadkii raacana ay ka cunaan. Ee kolkaa islaamka ma jire, xoolaa loo islaam. Waqaaladaale xikmad Ilaahay kuma tacalluqda taas. Waqaala daalimuuna kuwii dulmi falay waxay yidhahan waa kuwan ikhtiraacaadkan keenay oo gaalada ah oo kufriga ku dulmi falay, in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan aad raacaysaa rajulkoo masxuuran la sixray. Oo kol nabiga waxay leeyihin waa masxuur, kol waxay leeyihin saaxir waa asaga wax sixray, kol waa shaacir lay leeyihiin, kol waa majnuun ay leeyihiin. Undur kayfa waka, undur fiiri kayfa sidii darabuu ay u qadareen laka adiga alamthaala mahmahyaalka ay kugu qadareen. Fadalluu waa dhumeen. Maxay u dhumeen? Fadalluu waa dhumeen, falaa yastadiicuuna waadi maayaan sabiilan jiid. Tabaaraka aladii rabbiyaa weynaaday oo khayrkiisa batay, barakadiisa batay. Tabaaraka aladii rabbiyaa maaragtay weynaaday ay tacaadama watacaala wakasura khayruhu wa ixsaanuhu. In shaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran ku khayr badan min daalika kaadaas kaaga khayr badan. Jannaatin beero yeelo kuu yeelay, jannaadka tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaar webi yaalo ay dureerayeen. Wayajcal yeelo laka adiga qusuuran daara kuu yeelay. Bal kadabuu, bal hadalkaa daaya, kadabuu bisaacati qiyaamahay beeniyeen. Waactadnaa waa darabnay rabbi liman axad kadaba bisaacati qiyaamaha beeniyey saciira naar oo laysaan u darabnay. Kolkaa bal fiiriyaale siday kolba maamaha kugu qaadarayeen, saaxir waaye, majnuun waaye, kaahin waaye, muftari waaye, saasay leeyihin. Kolka jidkiiyay ka dhumeen, jidkaasna niman ku soo leexana ma aha. Sida aayadda u dambaysana bal kadabuu bisaacati waay. Kolka waxaana kufrigan ku xambaaraya iyo beentan iyo waxyaalahan ay keenayiin aakharayn rumaysnayn. Sheekhaa wuxuu dhihi jiray dadkaan adarkaysin mowd iyo wamaa bacdahu war uma hayaan. Kolkuu ruuxaan aakharaba rumaysnayn wuxuu doonuu samaynaa waaye, wuxuu doonana waa ku hadlaa. Kolka Ilaahay hadduu doono intaa ay yidhaaheen muuyaashu oo yulqaa ilayhi kanzun aw takuuna lahu janna, wax kaaga fiicanaan rabbi yeeli lahayni waa karnaayo. Laakiin xikmadayna kuma tacalluqdo. Nabigana waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, buurahan dahab iyo fidlo in looga dhigo mayuu yidhi, aakharuna ha iigu aruuriyo waxay jazaa xaggaha ay jirto.
Waatahe markay su-aalaayeen ay lahaayeen karaamada ma jirtaa? Karaamo waa jirtaa, laakiin karaamadii waxaa waaye waa jaza oo fi dunya, jazaha fi dunyaa waxaa ku fiican in aakhira lagugu dabdhigo, lagugu dibdhigo. Nabiga waxaa la yidhi waa la dooransiiy calayhi salaatu wasalaam inuu ahaado rasuul oo maaragtay meligna laga dhigo iyo inuu maaragtay rasuul oo faqiira iska ahaado, rasuul oo maaragtay miskiina. Midaasuu doortay oo inuu maaragtay melig noqdo wuxuu ka doortay inuu xaaladiis sidaa iska ahaato. Tabaaraka aladii rabbiyaa weynaaday oo khayrkiisa batay, in shaa hadduu doono jacala yeelay laka adiga khayran ku khayr badan min daalika kaadaas ayaga ikhtiraacdeen kaaga khayr badan, jannaatin beere kuu yeela hadduu doono, jannaadka tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaale ay dureerayiin, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru ay dureerayiin. Wayajcal yeelo laka adiga qusuuran daaro. Ee Quraysh wuxuu yidhi guri oo dhagax laga dhisay ama ha weynaado ama ha yaraado qasri unbay dhihi jireen, laakiin hadda curfigan waxaa waaya qasri haddii la yidhaah daartii weynaatay waa. Wayajcal yeelo laka adiga qusuuran daaro kuu yeele, saasuu kuu yeelaa rabbi hadduu doono. Bal kadabuu bisaacati qiyaamahay beeniyeen, waactadnaa waa darabnay rabbi liman axad kadaba bisaacati qiyaamaha beeniyey saciira naar ololaysaan u darabnay. Idaa ra'atum naartii hadday aragto min makaanin ay ka aragto makaankoo baciidin dheer mi'ata caamina lagu fasiray, samicuu maqla oo lahaa naartii taqayudan caro iyo wazafiiran feerakac kaasay ka maqlaayeen. Wa idaa ulquu haddii la rido minhaa min annaari xaal uu ka mid yahay makaanan haddii lagu rido makaankood dayiqan oo ciriiri aada ciriiri ah muqaraniina xaal ay yihiin kuwa la silsiladay oo laiska xirxiray, daco way u yeeranayeen hunaaka meeshaas hubuuran halaag ay u yeeranayeen. Laa tadcuu fa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay laa tadcuu ha u yeeranina alyawma maanta hubuuran hal halaaga ha u yeeranina, hubuuran ha u yeerina hubuurka waaxidan keliya, wadcu u yeera u yeerta hubuuran halaag kafiiran badan dheh. Meeshaan maxaa niri yani nimankaas waxaa ku xambaaraya waxaasoo dhan waa qiyaamahay beeniyeen. Mar hadduu ruuxan qiyaamaha uusan beeninin oo rumaysnayna bas waa u dhammaatay gaalnimo meeshii u dambaysay wuxuu doonu samayna. Kolkaa ninkii qiyaamaha beeniyeyna saciiraan u darabnuu yidhi. Saciirka horta hurid waa dab naar huraysa, laakiin mufasiriinta barkood waxay leeyihiin waadun fii jahannama waay oo min qayxi ahli naari, waadi oo naarta ku yaalla oo ahlu naarka wuxuu qurunkii ka daatoo dhan uu ku jiro, melilkii waxaa ka shumay oo malaxdiiyo dhiiggii kaasaa la yidhaha. Waactadnaa waan darabnay rabbi liman axad kadaba beeni bisaacati qiyaamaha beeni saciira naar huraysaan u darabnay. Naartaa markii la geliyo horta markay naartaa aragto oo meel fog ay ka aragto waxay ka arkaayeen caro iyo feerakac shahiiq iyo wazafiir. Kolka waxay takaadu tumayazu min algheyb, kolka caro keliya inay kala hurhurto kaasay sigaysaa wiiri. Nimaa la jiiraa wiiri, la jiidaa naartaa loo jiidaa, markaasay naartii sidii baqal shaciir loo soo wado iyo hamuun saa u soo gelgelinaysaa wiiri, taqayudan wazafiira. Wa idaa ulquu minhaa min annaari xaalay ka mid tahay makaanan haddii lagu rido dayiqan ciriira. Ciriirigaa waxaa lagu sheegay takidan maaragtay waranka bahashan oo takida hoos laga gelinaa, afka korma hoos laga gelinaa, waa lagu cariirinaa, saasoo kalea loogu cariirinaa yiri, ayagoo muqaranin oo isku xirxiran. Laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcu hubuuran kaiiran, markaasay waa hubuuraah yay leeyihiin. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinaynaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbih wasalama waman ihtadaa bihudaa ilaa yowmi alqiyaama. Waactadnaa liman kadaba bisaacati saciiran idaa ra'athu min makaanin baciid. Meel fog markay ka aragto markaasay u soo karaysaa caro daraaddeed, tashhaq u leh zafiiray kicin, sida maaragtay baqal oo bahashii shaciirtii ay cuni lahayd ama masikadii loo soo wadoo kale siday ugu soo haliilayso marka sidaasoo kale waay. Meeshaan wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa yidhi ninkii ma aragtay igu been unta xadiisan aniga dhihin yiraa nabigaa yidhi, ama aabbihiis nimaan hayn u nisbo sheegto ninkaas ay dhala yiraa, ama mawaalidiisa keyrkood u nisbo sheegta, ninka asagaa falyatabawac maqcadahu min annaar, naarta meeshu ka fadhiisan lahaa ku talagala. Ama riwaayana falyatabawac Falyatabawa, ha darbado oo bayna caynayi naari maqcadan, ama naarta labadeeda indhood dhexdooda meeshu ka fadhiisan lahay ha ka darbado, ama falyatabawa maqcadahu min annaar, ama ha darbado oo naarta labadeeda indhood dhexdooda meeshuu ka fadhiisan lahay diyaar ha u ahaado. Kolkaasaa la yaa rasuulallahi, naarta ma laba indhood ay leedahay? Soo ayaddan maqli maysin yidhi, idaa ra'tum min makaani baciidin way arki sooma. Idaa ra'tum naarta haddii aragto kuwaas qiyaamaha beeniyey, min makaanin hadday ka aragto makaankoo baciidi fog, samicuu way maqlaayeen lahaa xaal u naarta u sugnaaday tagayudan caro iyo wazafiiran feerakaxay ka maqlaayeen. Waidaa ulquu markii la rido oo minhaa min annaari xaalu ka mid yahay makaana lagu rido makaankood layiqan ciriiri ah, sida takida qoriga loogu ciriiriyoo kale, waranka bahasha hoos laga geliyo lagu adkayna, muqaraniina xaalayin kuwa la xiriiriyey oo aqlaal iyo salaasil, aqlaal oo gacmahoodii lugahoodaa laisku xiray, lugahoodaa lagula sii xiray, markaasaa la jiida, meeshaasaa la gelina ee meeshii ahlu naarkiio badan iyo iyadoo ciriiri ah naartii kulaylkeedii, markaasay dacoo hunaalika hubuuran waa hubuuraah ay leeyihin, halaagayniyow, qoomamadaynay, khaybadayniyey, xasradayniyey, gedi kaale ay leeyihin. Haadaa awaanuki faxdurii, iska imow. Daco waa u yeeranayeen hunaalika meeshaas hubuuran halaagay u yeeranayeen, halaagow kaale ay leeyihin, waa meeshaadii. Kolkaasaa waxaa laleeyahy laa tadcuu, ha u yeeranina alyawma maanta hubuuran halaag waaxidan keli ah, wadcuu u yeerta hubuuran halaag kasiiran badan, waa hubuuraah wax badan ku hayaale. Qulna adaalika kaadaas miyaa khayrun khayr badan am jannatu lkhuld, waaratinyada jannadeeda miyaa khayr badan, allatii jannatulkhuldiga oho wacida almuttaquuna, kuwa ilaahay ka cabsaday, dadka ilaahay ka cabsaday loo darbay. Kaanad waxay ahaatay jannatulkhuldigaas lahum ee lilmuttaqiina jazaan abaalmarin ay u ahaatay iyo masiiran meel loo dhammaado loo ahaado. Lahum muttaqiinta u sugnaaday fiihaa ey fii jannati alkhuld maa kiyay leeyihiin shaa'uuna ay doonaan, khaalidiina xaalayyihiin kuwii waaraa ay leeyihiin. Kaana wuxuu ahaaday jannatulkhuldigaas ama jazahaas wacdan yabuhu ahaaday waa calaa rabbika, rabbigaada korkiisa xaalasay wacdigaas, wacdigoo mas-uulan la isweydiiyo. Ee meeshaan muqaaranaa la samaynaa isgarab dhig ayagoo aada u kala fog. Adaalika khayrun am jannatulkhuld, khayrka afcalu tafdiilkan laysa calaa baabi miday yidhaaheen waa oo naar inaba khayr kuma sugno. Ee bal isgarab dhig cadaabkaa loo soo sheegay dadka oo maaragtay aakhira beeniyey oo naartaas saciiradaa la gelina oo naartaas oo ay u soo guuxayso 100 sano intay ka markii ka arsa usoo ordaysa oo meesha cariirigaa la geliyey iyo oo halaaga u yeeranaa oo laleeyahay halaag badan u yeerta iyo jannatulkhuld, khuldiyaa loo adleefiy waa jannada lagu waaraan weligeed laga bixi oo mutaqiinta loo darbay dadka ilaahay ka cabsanay oo wuxuu fara yeelaa wuxuuna ka tega. Masiir iyo abaal waxay u ahaatay jazay u noqotay. Waxay leeyihiin jannadahaas jannatulkhuldiga fiiheed maa yashaa'una waxay doonaan oo min ma'aakila wax la cunaa, wa mashaariba wax la cabaa, wa malaabisa wax la guntadaa, wa manaadira wax la fiirsadaa, wa manaakixa bilcaama. Intaas malaabis, maakil, mashaarib, manaakix, wax alla waxay doonaan fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu lacyuun. Kaasna waxaa waaye oo lagu abaalinaa waa wacdi ilaahay u yaboohay oo mas-uul ah. Ee mas-uulkii waxay ku fasiraayeen rabbi, waxay leeyihiin rabbiyow waxaadna fartay camal inaan maaragtay aan samayno, camalkiina waxaad noo yaboohday inaad maaragtay naga abaalno jannana geyn, camalkii waa samaynaye nasiib waxaad noo yaboohday waay mas-uulan tahay. Ama rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, malaa'igta hadalkeedii waay. Qulna adaalika kaadaas miyaa khayrun khayr badan oo naartaas am jannatulkhuld, waaratinyada jannadeeda miyaa khayr badan, allatii jannatulkhuldi oo wucida almuttaquuna kuwa ilaahay ka cabsaday loo yaboohay. Kaanad way ahaatay jannatulkhuldigaas jazaan abaal marin ay lahum ayaga u ahaatay iyo masiiran meel loo ahaado. Lahum ayaga muttaqiinta u sugnaaday fiihaa jannatulkhuldiga fiigeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan ay leeyihiin, khaalidiina xaalayn kuwa waara, haddana kama guuraayiin, laa yabquuna canhaa xiwalan waa. Kaana waxaa ahaaday calaa rabbi, kaana wuxuu ahaaday jazahaas calaa rabbika rabbigaada korkiisu ahaaday wacdan xaalase yabo wacdigaasoo mas-uulan la warsana. Wadkur xus yooma maalin yaxshuruhum rabbi u kulminaa gaaladaas Iyo wamaa kuwiina waa kulminaa yacbuduuna ay caabudeen min duuni illahi ilaahay ka soka ay caabudeen. Fa yaquulu rabbi wuxuu leeyahay a antum adinka miyaa adlaltum dhumiyey cibaadii addoomayga haaulaahi kuwaan ah, am hum ayaga miyaa dalluu asabiila jidka ka dhumeen? Qaaluu waxay dhahayeen kuwii la caabuday subxaanaka rabbiga ceeb la'aanta, maa kaana ma ahaanoo yenbaqii owle ku ah lanaa annagana owlaha an nattakhida inaan yeelanno min duunika adee ka soka min awliyaa inaan yeelanno owlanoo ma aha. Walaakin kalkeeda matactahum kuwan waa u raaxaysi, wa aabaahum aabbayaalkoodna waad u raaxaysi, xataa nasuu adikra dikrigaadii oy ku xusaan intay ka iloobaan. Wa kaanuu waxay ahaadeenna qooman qoomkood buuran oo halaagsan xunxunay ahaayeen. Halka faqad kadabuukum waa idin beeniyeen bimaa kii idinku beeniyeen taquuluuna aad dhahayseen. Famaa tastadiicuuna ma yiwaadaan sarfan cadaabkood iska gedisaan iyo walaa nasran maaragtay gargaar miya ood gargaarataan midna ma yiwaadaan. Waman yadlim ninkii dulmi fala minkum xaal idinka mid yahay dulmi fala nudiiqu dhadhan siina cadaabana dhadhan siinayna cadaabkoo kabiiran weyn. Meeshan waxaa waaye qiyaamaha iyo caabidiintii iyo macbuudiintii la keena. Kuwa la caabuday maxaa ka mid ah? Ciisaa ka mid ah, Cusayraa ka mid ah, malaa'igtaa ka mid ah. Oo malaa'igtii waxay yidhaheen banaatullaahi waay. Markaasay intay suureeyaan waxa maaragtay gabdho u egoo baalada yay leeyihin waa malaa'ig, saasay waxaasay caabudi jireen. Kolka kuwii la caabudayaa la su'aalaya, laakiin su'aasha waxay u dhacaysaa kuwii caabudaya, kuwaasaa taqriic iyo tawbiikh kaasay u dhacaysaa. Sidii xaggaba maaragtay nabiyullaahi Ciise, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa umiya ilaahayni min duuni illaah, qaala subxaanak maa yakuunu liya an aquula maa laysa bihi xaq in kuntu qultu faqad calimta tiyoo kale way. Kolkii malaa'ig ahaata wa yowma naxshuruhum waa layidhi gaaladii maalin naxshuruhum aan kulminayno ama yaxshuruhum rabbi uu kulmina, wamaana waa kulmina yacbuduuna ay caabudayaan min duuni illahi ilahay ka soko, wa min bayniha almalaa'ikatu wa Ciisa. Kolkaasaa kuwii macbuudiintahay la caabuday ayaa la su'aalaa, kuwaan ma adinkaa dhumiyey oo yidhi annagana caabuda oo cibaadadiina ugu yeedhay oo cibaadada aad raalli ka ahaateen, mase ayagaa iska dhumay? Kolkaas oo min cindihim kolkaasay leeyihiin ma jirto, annaga kaalina caabuda maanaan dhihin, annaga ma aragtay cibaadadoodana raalli kama ahayn, annaga ma aragtay beriyaan ka nahay. Wa qaala inama ittakhadtu min duuni illaahi awthaanan mawaddatu baynikum. Waatii ahayd ma ogtahay uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan, waa kala beri noqonaayeen. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaahim gaafiluun. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an, ayaga yaa kala beri noqonaa oo col isu ahaana. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum wain samicuu mastajaabuu lakum yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Waaba namaadna caabudina leeyihin. Kolkaa maxay dhahayn? Qaalo waxayna subxaanaka rabbi ceeb la'aanta, maa kaana yanbagii lanaa an nattakhida min duunika min awliyaa. Fiiriha tafsiirka, yacni adiga ka soka inaan axad caabudno oo owlaba nooma aha. Fa kayfa na'muru gayrana an yacbuduunana? Annaga adiga kayrkaa maba caabudayn, inaan caabudana owlo nooma maaha. Maa kaana yanbagii lanaa an nattakhida min duunika min awliyaa fa kayfa na'muruhum an yacbuduunana? Ma jirto waay, min baaba awlaa kasii fogtahay waay. Tafsiirkaasaa fiican, laakiin ayagaa min cindihim ka dhumeen, ha dhumeene, laakiin labaa sabab u ah. Nimankan iyo aabbayaalkood baad u raaxaysa, cimri dheeraa siisa, maal badanaa siisa, kii yaa shuqliyo horta dikri maalkaanaa ka shuqliyey in adiga ku xusuustaan. Midda kale qooman buuran faasidiinna waa ahayno, fidradoodaaba xumayd, labadaana isugu darantay. Wadkur ma xus yowma maalin yaxshurum rabbi uu kulmina, wamaa kiina waa kulmina hum gaaladii iyo wamaa kiyo kulmina yacbuduuna ay caabudaayeen min duuni illahi ilahay ka soka. Fa yaquulu wuxuu leeyahy a antum kuwa waxaa la su'aalaa wax la caabuday adinka miyaa adaltum cibaadii dhumiy, adaltum cibaadii addoomayga dhumiy haaulaahi kuwan oo gaalada ah, am hum ayaga miyaa dalluu asabiila jadka ka dhumeen? Qaaluu waxay leeyihiin macbuudiintii subxaanak rabbiga ceeb la'aan tahday, maa kaana maa yenbaqii owla ma maa kaana yenbaqii ku owlaa ma ahan lanaa annaga owla nooma aha an natakida inaan yeelano min duunika adiga ka sog min awliyaa inaan yeelo, walaakin kalkeeda matactahum kuwan waa u raaxaysa, wa aabaahum abayaalkoodna waa u raaxaysa, cimrigoodaa dheeraaday, xoolana waa siisa, xataa nasu adikr Dikrigaadaba intay ka iloobaan. Wa kaanuu waxay ahaadeen qowman buuran. Wa yowma naxshuruhum fanaquulu lilmalaa'ikati haulaai iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanaka anta weliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin wa jin. Alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan. Maxaa shaydaankay caabudayeen? Waa idaacada. Sanamkay caabudayeen, macbuudka oo min duunillahi ay caabudayeen, shaydaanay ku adeeceen. Kolka shaydaankaasay yay caabudeen way. Alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan wa kaanuu qowman ahaadeen qoomkoo buuran halka qoom faasidiin. Faqad kadabuukum bimaa taquuluun. Kolkaasaa lagu soo jeesanaa iyagii caabidiinta ahay. War waa laidinku beeniyey wixii aad sheegayseen oo aad lahaydeen kuwaana ilaahye ah oo wax noo tarayaa qiyaamaha. Kuwii wixii aad lahaydeen bimaa taquuluuna waa idinku beeniyeen, waa laidinku beeniyey, way idinku beeniyeen. Ee hadday beeniyeen bese kolkaa cadaabaa lagu tuura, cadaabkaa iskama gedin karaan, isumana gargaari karaan. Waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiiran. Maxay tahay? Ee kuwa hore waa muqalidiin. Ninkaanan muqalid ahayn ee cinaad iyo madax adeyg asaga diinta uga leexdayna tii unbaa u taalla wa. Faqad kadabuukum waa idin beeniyeen oo kuwaana ilaahyaha wax noo taraa aad tiraaheen waa idinku beeniyeen bimaa kii idinku beeniyeen taquuluuna adayseen. Famaa tastadiicuuna ma yiwaadaan marka maanta sarfan gedin oo cadaabka iska gedisaan, walaa nasran gargaar hoose gargaartaanna ma yiwaadaan. Waman yadlim minkum nudiqu cadaaban kabiira. Midaan waxaa waa yiri ninkii cinaad kuwaa muqalidiini ahay ee ninkii cinaad u kufriyey asaga waa kan. Waman axad yadlim nooc dulmi fala oo minkum adinka iyo minkum xaalu idinka mid yahay dulmi falaa nudiqu waa dhadhansiinaynaa cadaabanan dhadhansiinaynaa cadaabkoo kabiiran weyn. Kanayaa muxuu yahay? Waa midkii mucaanidkaa sooma. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Ee waxaa looga jawaabaa maa lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq. Jawaabteedii hatan oo maxaa la yidhi? Wamaa arsalnaa ma anaan dirino qablaka nabi Maxamedo horta min almursaliina mursalan oo min almursaliina ka mid a ma anaan dirin ilaa oon dirno inahum rusushaas layaakuluuna acaama cuntaday cunaayeen wayamshuuna fi laswaaq suuqyahana waa soconaayeen. Wajacalnaa waa yeellay bacdakum barkiin libacdin barka kale fitnatan aan uga yeel atasbiruuna ma sabraysaan? Ee isbiruu waa. Wa kaana rabbuka adiga rabbigaada wuxuu ahaaday basiiran ilaahay wax og. Ee ambiyadii lasoo diray fasaluu ahla dikri wa. Ambiyadii lasoo diray maxay ahaan jireen giddigood? Ee ambiyadii lasoo diray waxna waa cuni jireen, waxna waa cabi jireen. Maxamedna minhum ayuu ka mid yahay. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, yacni waa ku fidnoobeena. Waxay yidhaheen miyaadadaa lasoo dira ninka qaniga faqiirka ku fidnooba, faqiirka qaniga ama nabiga wuxuu ku fidnooba maaragtay ummadiisa, ummadiisa asaga ku fidnoob. Wa kaana rabbuka basiiran. Wa bihi nastaciin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaana ku joojinay.